Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan ururka Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uga digay dalka Turkiga inuu wajihi doono cunaqabatayno haddii uu sii wada, buu yidhi, ficilo uu ku tilmaamay gardarro oo uu Turkigu ka wado badda Mediterranean-ka. Hadallada ka soo yeedhay Borrell ayaa yimid kadib kulan ay wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka midowgaasi ka tirsan. Sarkaalkan dhanka siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub ayaa dareen xoog leh ka dhex dhaliyey dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa gaas ka baadhaysa biyo ay Gariiga iyo jasiiradda Qubrus aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin. Tallaabooyinka soo socda ee Midowda Yurub ayaa la saadaalinayaa in lagaga wada xaajoon doono shir ay yeelan doonaan dalalkaasi, kaasi oo dhici doona 24-ka bisha Sebtembar ee soo foolka leh. Qorshayaashani ayay dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku tilmaameen kuwo ay ku doonayaan Midowda Yurub inay ku xakameeyaan awoodda Turkigu uu kaga baadigoobayo gaas dabiici ah biyaha laysku haysto. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inaanay ku qanacsanayn mowqifka Midowda Yurub, iyadoo sheegtay inay u aragto mid aan sax ahayn. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo lagu magacaabo Hami Aksoy ayaa waxa uu sheegay inaanay sax ahayn sheegashada Griiga ee xuquuqda biyaha badda Mediterranean-ka. Midowda Yurub awood uma laha inay dhaleeceeyaan howlaha batrool goobista ee ka socda gudaha dalkayaga, waxaananu ka dalbanaynaa inay joojiyaan arrintani, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu. U qaybsanaha siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub, Mr Borrell, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka, Heiko Maas, ayaa waxa ay labadooduba carabka ku adkeeyeen in Midowda Yurub uu doonayo inuu siiyo fursad wadahadal labada dhinac si loo xakameeyo xiisadda u dhaxaysa Griiga iyo Turkiga oo labaduba xubno ka ah ururka gaashaanbuurta NATO. Turkiga iyo Griiga ayaa isku maandhaafsan kayd ballaadhan oo gaas, iyadoo labada dhinacna ay ku muransan yihiin cidda xaqa u leh goobo muhiim ah oo ku yaala bariga badda Mediterranean-ka. Goobahani ay ku muransan yihiin dalalka Griiga iyo Turkigu ayaa ah goobo cayiman oo dal walba uu sheeganayo inay ka tirsan tahay dhulkiisa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.